Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysa ama soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana timaaday istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Axad, waana 30-ka Noofembar, sanadku waa 2025. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa kashifaadda ka dhacday arrintii lagu soo bandhigayey filim kusheegii uu soo malmalluuqay, isku soo hagaajiyey, wax aynu hore u daawannay, Cabdirasaaq Teera. Arrintana sida aynu idiin sheegnay, daawadayaal, ma ahayn mid Cabdirasaaq muwaadinka Somaliland u dhashay ee isla dalkii u dhashay dembiga ka galay, iminkana sida la sheegay bulshada weydiistay cafis, inaan dhallinyaro ana ah dadka reer Somaliland, inkastoo ay og yihiin inuu dembi xun oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid hore uga gashay aanay jirin uu ka galay, haddana shakhsiyan cid ilaa xad isaga daba socotay ma jirin. Waxaa bulshadu aad iyo aad u daba socotay sida ay xukuumaddu u wadwaddo, sida ay bulshada reer Somaliland ugu bahdilayso iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay oo ahaa kuwo dad badana tuhunsan yihiin inay tahay in ninkii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayey ay Soomaaliya iyo cadowga Somaliland ba tusayaan inay iyaguna isaga la shaqaynayoonoo ay arrin isku ogaayeen, tan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjab ku ah. Haddaba daawadayaal, innagoo aan waxba inaga qarsoonayn oo aynu wax walba sideeda u ogeyn ayaa haddana kashifaad dhab ahay ay soo baxday. Sida aynu ogeyn, wararka horena ku haynay, waxaa laynoo sheegay in wasaarad walba lagu khasbay inay 200 oo tigidh oo min $250 iibsato oo u dhigmato $50,000, taas oo 23 wasaaradood oo min $50,000 lagu xukumay ay noqonayso $1,150,000. Lacagtan oo wejiyo badan yeelanaysa, mar in ay kooxi lunsanaysay, mar ay inankan u shaqaynayay ku maalgelinaysay, balse bulshada looga dhigayey inaan documentary sameeyey oo dabadeetana dadi u soo galeen oo dabadeetana halkaa lacag ka urursaday. Waxaasoo dhan waynu la soconno, maynaan ahayn dad caqligooda iyo garashadooda la caayi karayo. Wax walibana sidaa u socdaan waynu arkaynay, wax walba laynoo sheegayaana inay been tahay waynu arkaynay. Balse xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysta iyo ammaanadii loo dhiibtay iyo shacabkeedii maanta way kala aamin ka baxeen, si dhab ayay u kala aamin ka baxeen. Isku hadlayn dambe ay bulshadu ka qabto dadkaa maanta hormoodka u ana, haddaan madaxweynaha dalkan loo dhaarshay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, wax ka beddelin, aaminaad dambe oo bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda talada haysta dhex taalla maanta ma jirto. Waxyaabaha kashifmay waxaa kashifay muwaadin reer Somalilaana, goobtana tegey, sida wuxu socdeenna ka soo warramay. Bal horta muwaadinkaasi inta aynaanu gudagelin lacagtan 1,150,000 ee dollara ee wasaaradaha lagu xukumay inay bixiyaan iyo sida ujeeddada laga lahaa iyo sida ay u kashifmatay, bal hadda aynu qayb qayb u aragno waxyaabaa uu ka hadlay. Waxa uu caddeeyey isagu inuu sitay tigidh wasaaradda arrimaha dibaddu ay lacagtiisa bixisay kuna shaambadaysnayd, taasoo inoo caddaynaysaa in wasaarad walba, sidii laynoo sheegay, 200 oo tigidh lagu xukumay inay iibsato, dabeetana dad goobta soo camira ay u qaybisay. Muwaadinkani wuxuu ka mid noqday labadii boqolee tigidh ee wasaaradda arrimaha dibaddu iibsatay ee min $250 ka bixisay, tigidh ka mid ihi inuu soo gaadho goobtana uu tago, waxa ka socdana uu soo ogaado. Bal horta caddaynta tigidhkaa in wasaaradda arrimaha dibaddu siisay iyo muwaadinkaa bal waan idiin soo bandhigayaa, waanaad ila arki doontaan isaga oo caddaynaya in tigidhkiisa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku shaambadaysnayd, isla markaana uu ahaa muwaadiniintii la yidhi meesha camira, si loo yidhaahdo dad baa intay lacag bixiyeen tigidha iibsaday goobtana tegey. Tani waa kashifaad caadiya oo dhab ah oo runtii aynu ku ogaan karno waxa socda, si aynu ugaga tala gallo waxa aynu kaga hortegi karno qarankeenna lumay iyo kooxda maafiyada u gacan galay.
Badanoo ka mid a isma lihi way ku jeebad dhaameen. Aniguna dee ismaan lahayn intaa dee kamaba bixin karaynba oo maaragtay.
Qaabkaad ku gashee barnaamijka aad uga qayb gashay noocmuu ahaa?
Dee niyo tigidhku waa isoo galay aniga.
Ku soo gala buu ku soo galay.
Aniga tigidhkaasi waa isoo galay, mid kalena way taallaayo. Tigidhkan aniga aan qaatay Dee dawlad Jamhuuriyadda Somaliland baa ku shaambadaysnayd. Markaa ma wasaaradda arrimaha dibadda shaambad ah baa ku qornayd? Markaa dee ma wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lacagta iga qaaday ayaa iga qaadi lahayd?
Waa tahay, halkaa wuxuu inoo caddeeyey inuu sitay tigidh ay ku qoran tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 200-da tigidh ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda khasabka loogu khasbay inay iibsato, dad goobta soo camiran ay u qaybiso, isla markaana lainoogu sheego in dad tigidh iska bixiyey ay goobta tageen. Waa waxyaabaha dhaawaca qaranka ku ah, waa waxyaabaha foolxumada ku ah, waa waxyaabaha kooxdan aynaan ilaa iminka cadaawadda intaa leeg ee qaranka ugu jirta aynaan fahansanayn ee aynu isweydiinaynay, balse iminka aynu si cad u fahanay, taasoo aynu doonayno inaynu wadajir uga hortagno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo caddaynayaa in dadka goobta isugu tegey 70% ay ahaayeen dad danyar ah, $250 qaar tigidh ka bixin karaya aanay jirin. Sida uu sheegana uu yidhi wax idhaamo oo ijeeb dhaama meesha kuma arag, balse kulligood ay ahaayeen kuwa tigidhadii wasaaradaha laga iibiyey lagu khasbay in ay loo qaybiyo, la yidhi soo camira. Bal waxaan rabaa mar kale inaan idin tuso in isagoo ka hadlaya dadka meesha joogay 70% inay ahaayeen dadaan tigidhada iibsan karaynin, laakiin wasaaradihii tigidhada laga iibiyey ay u soo qaybiyeen oo yidhaahdeen ordoo meesha camira. Waa kan mar kale.
Lacag ma anigu lacag ma bixin.
Qaabkaad ku gashay haddaan nacmo.
Cid lacag bixisayna ma maqal ogaalkayga, cid lacag bixisay ma maqal. Dadka meesha joogayna 70% waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah, niman aan u fahmayo in ay background lacag dee dad jeebadoodu ladan tahay oo dabaqadda sare ah sidii lagu sheegay. Anigu 70% dadka meesha joogo uma arkayn. Sidaa daraaddeed isma lihi dad badan oo lacagta qaarkoodna waaban garanayay oo cid maaragtay aan is idhaahdo dad badan oo ka mid a isma lihi way ku jeebad dhaameen.
Tani waxay ahayd foolxumo kale oo uu kashifay muwaadinkaa isna goobta tegey oo sheegay dadka meesha marayay inay ahaayeen kuwo aan $250 tigidh ku iibsan karin ee loo soo labisay, tigidhadii wasaaradaha laga iibiyeyna loo qaybiyey, isla markaana lagu yidhi goobta camira. Mar kale waxa uu ka hadlay muwaadinkani in filinkani aanu ahayn mid haba yaraatee wax qiimaah ku fadhiya ama lacag loo quudho ama wax ay inagu cusub ina tusayey. Waa kan mar kale.
Filinkaasi umuu eegayn inuu lacag ahaa.
Waa aragtidaada adiga.
Haa, dhowr qodob dhowrkaba. Waa midda koowaade, filinkaas waxa uu ahaa waxyaabihii caadiyan aynu bilaashka ku daawan jirnay. Waxaa ku jira Cabdilqaadir Jirtoo taarikh ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharoo taariikh ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Guuladda Facoo dimuqraadiyad ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Dumar arrimaha muhiimadda dumarka ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Daalo, Laasgeel, maxaan ku dhaha, Gacan Libaax, Sacaadadiin, Saylac, waxaasoo muuqaala in badan baynu wada aragnay. Marka wax cusub oo qofkii lacag ku bixiyo muu hayn.
Waa tahay, markana waxa uu inoo caddeeyey muwaadinkani in waxa uu soo daawaday aanu ahayn wax cusub oo aanu hore u arag. Waxa uu inoo sheegay dhammaantiid inay ahaayeen wixii aynu hore u arki jirnay, wixii aynu bilaashka ku daawan jirnay, wixii aynu intaaba arkaynay. Dadka reer Somalilandna waa ay fahansanaayeen 34 sannadood waxa aynu bulshada ka iibinaynay iyo waxa aynu ku hadlaynay iyo waxa aynu ummadda u sheegaynay in aan maanta aanay ka qiimo badnayn waxuu inankan yari soo malmalluuqay oo isaga qiimo loogu samaynayo oo shacabka reer Somaliland lagu bahdilayo. Intaaba waynu ogeyn, waana xaqiiqo cad oo aan qarsoonayn ayay ahayd. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay? Waxa dhacay, waxaynu maqallay hees la yidhaahdo "Wax weyn baa soo socdoo sabaraysa". Sabarayski wuxuu noqday in qarannimadii dhimatay. Sabarayski wuxuu noqday in horteenna laynagu bahdilay. Sabarayski wuxuu noqday in qofka Somaliland cadowga ku ahi uu ka qiimo badan yahay askariga Jamhuuriyadda Somaliland u dagaalamaya ee kaynta ku jira, ee geed hoostii ka soo qaylinaya, ee dhexantu dishay, ee 200 ee dollar mushaarka u qaata.
Inuu ka qiimo badan yahay baa sabarayskii noqday qofka Somaliland la dagaalamayey, qofka Somaliland cadowga ku ah, qofka Somaliland aan qiimo ugu fadhiyin ayaa ka qiimo badan maanta askariga xuduudda ku sugan. Arrintani waxa ina tustay cidda inoo talisa ee hoggaanka maanta haysaa nooca ay tahay, inaanay qaranka lexjeclo ka lahayn, inaanay inoo maqnayn, inay ina dumiyaan inay halkan u joogaan baa inoo caddaysa. $1,150,000 ayaa 23-ka wasaaradood lagu xukumay. Dabeetana dad baa inta surar loo soo geliyey layidhi soo camiro oo iska dhiga inaad tigidha iibsateen. Wixii oo dhanna waxa qaawiyey muwaadinkaa. Innaga inagamay qarsoonayn inteenna caqliga leh, maskaxda leh, garashada leh, waxaana inuu yahay wax madaxtooyadu ka shaqaynayso, waxaana inuu yahay wax bulshada lagu bahdilayo, waxaana wax inuu yahay qarannimada dadka jecel caqligooda lagu caayayo. Intan oo dhan waynu arkayna innagu, balse iyagu waxay iska dhaadhicinayeen inaynu nahay dad ignorant ah oo maskaxdooda la use garayn karo. Waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, ummaddani ma aha midaad maskaxdooda iyo caqligooda sidaad doontaan u jahayn kartaana, way idinka caqli iyo garaad badan tahay. Waxa idinku jira oo dhammina maalinba maalinta ka soo dambaysay soo baxaysaa. In qarankan cadaawadii idinku jirta kooxdiinnaasi baa soo baxaysa. Inaad jiho dalkan ku jihayseen oo doonaysaan inaad ummaddan reer Somaliland waxay ku soo tabacday baabiisaan baa noo caddaatay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waa aragtaan waxaa ku soo tacabteen, waa aragtaan halka la marinayo, waa aragteen sida laydiin bahdilayo. Dee ka tashada, wax inaga qarsooni ma jiraane, inaynu ka tashanno unbaa inoo taalla haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Annagu waxaan isku daynay, anigu weliba waxaan isku dayey inaan xukuumaddaa jirta bal hadda garab istaagno oo la shaqayno oo bulshada nidhaano, war bal aanu kaadinno, war maxaynu u kaadinaa? Waan aragnaa oo waxa habeen hore dhacay waxaynu ku tijaabinaynay ilaa heerka lexjeclo ee aynaga qabto. Waxaynu ku tijaabinaynay bal bulshada hadashay ee askariga leh, ee hooyada leh, ee agoonta leh, ee kuwa waalidoontidu xidhan yihiin leh, bal hadda siday ugu tudhaynu ku tijaabinaynay. Umay tudhin, way sii ciqaabtay oo way sii qalbi dishay. Marka kuwan lama eegan kare eh, kuwa aynu la shaqayn karnana ma ahee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adaa madaxweyne lagu dhaariyey qarankan. Haddaad waxaa ummadda ku daawato, wallaahi cimrigaagu ma sii dheeraanayo, wallaahi way kugu dumaysaa, wallaahi magaxxumana adiga iyo beesha aad ka soo jeedaaba waa xambaaranaysaa. Magacaaga badbaadi. Beeshu waa 90% waa dad wanaagsan, waa dadkii dalkan xoraystay, waa dadkii dalkan iska lahaa. Kama raalli ah waxa socda. Koox baa magaca reerka iyo magaca qarankaba rabtay inay bahdishe. Mudane madaxweyne, ka qabo. Haddaad ka qaban weydo, magaxumaduna aday ku raacaysaa, beeshaadana magaxumada soo jiidaysa. Waxaanu leenahay dalka sidan ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet,